Waxaan ahay qof xanuuno badan, waxaan leeyahay gaastari aada u xun iyo macaan, aan labadii saacadoodba u baahanayo wax macaan. Maxaan soonka ka yeelayaa?
Xaamilada iyo murdicadu haddii fidye lagu yeesho waa markay ilmaha u baqaan, soonkiina waa lagu leeyahay oo qallihii waa lagu leeyahay, fidyana way raacinayaan markay ilmaha u baqeen, nafteeda aanay u baqanaynin. Haddii dhibaato laga baqanayo ay jirto oo dhakhaatiirtii ay u sheegeen oo isagu ilaa uu dawada dhammaysanaya aanu soomi karin oo ay dhakhaatiirtii ma soomi kartid, dee ma soomayo. Qofka daloolada haddii ay wax ka galaan soonku uu ka jabayaa waa kuwee? Waa meel kastoo daloosho caloosha ay isku daloolaan.
Waxaan u gudagelaynaa su-aalihii WhatsApp-ka dadweynuhu ay ku soo direen ee Ramadaanta xidhiidhka la lahaa. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: waxaan aqaanaa Qur-aanka 4 jis. Haddii Ramadaanta dhexdeeda afartaasi jis aan ku celceliyo oo maalin walba aan dhammeeyo afartaasi jis, qof Qur-aankii dhammeeyo oo kale ma la ajar noqonaya? Weydiiyaha labaad wuxuu leeyahay: irbadaha qofku cunto ahaan loo siinayo ee uu qaadanayo soonka ma ka jebinayaan? Su-aashiisa labaad wuxuu leeyahay: waxyaabaha soonka buriya marka culimmadu ka hadlayaan xaqnu dam ayay ku daraan, maxaa laga wadaa? Su-aashiisa saddexaadna wuxuu leeyahay: daloolada bani aadamka ay wax ka galaan ee soonka jebiyaa waa kuwee?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Afartaa jise aad taqaano inaad ku celcelisaa waa khayr, ood maalin walba dhammayso. Inaad kororsatana waa loo baahan yaho, alala qarbaljis inaad ku darta, aad ku dadaasho bisha Ramadaan iyo wax ka badanba. Marka dee la derajo ma noqonaysid qof Qur-aanka isagu mar walba dhammaynayo oo Qur-aanka oo dhan wada akhriyaya, laakiin khayr aada u badan ayaa lagu rajaynayaa in sha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Masalada ku xigta ee ku saabsanayd dawooy irbadaha qofka qaadanaya, sayloonkii waxaa la midka ah ee booskii cuntada ay u gelayso, soonku miyuu ka jabayaa? Xoogaa culammadu ay ku yar kala aragti duwan yihiin, maadaama oo laga qaadanaya xidid ee aan meel daloosho oo calooshii u daloosho laga qaadanaynin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin soonkii jabin mayso, qaar badanna waxay leeyihiin mar hadday booskii cuntada iyo qofka u gelayso oo awooddii ay siinayso, way ka jabinaysaa qofkaas soonkii. Waxaa lagula talinayaa qofka xaaladiisu ay sidaa tahay, dee waa qof xanuunsanayo xaaladiisu ay liidatee, kol haddii xanuunkaagu halkaa gaadhay cudurdaar sharci aad haysataa inaad afurtee iska afur. Su-aasha ku saabsan qofka daloolada haddii ay wax ka galaan soonku uu ka jabayaa waa kuwee? Waa meel kastoo daloosho caloosha ay isku daloolaan, sida hunguriga iyo dee sankii oo isaguna lamid oo xaggaasu saasuna, iyo ibtii kaadida iyo maarata xaggii saxarada, intaasiba dee calooshii way isu daloolaan. Haddii dalool kale oo qofka xataa lagu sameeyo oo halkaa dawaba lagaga shubo, dawadaas ay markaa gudaha ay u gudubto xaggii caloosha, iyaduna waa la mid uun. Dalooladan caadiga ee dabiiciga ah oo keliya maahe, xataa haddii dalool maaragtay jiray oo qofka markaa meel nabar ahayd oo ilaa caloosha dalooshay, haddii dawo iyo wax lamida lagaga shubay gudihii dawadii gasho, dee soonkii wuu ka jabayaa, wallahu aclam. Xaqnu dam maxaa laga wadaa buu yihi. Xaqnu dam waa in qofka dhiig lagu shubo, ku shubidda dhiigga. Markaa miyuu soonkii jabinaya mise ma jabinayo? Kolley murankan irbadaha ku jiroo kale ayaa isagiina dee ku jiro. Qofkii dhiiggii waxaa lagaga shubayaa xididkii ayaa laga siinaya, lagaga shubayaa. Marka khilaafka halkan ku jira ayuunbaa imanaya, wallahu aclam.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay: qofka sheekh qaata kaniinka dhaxanta soon miyuu soomayaa? Soonkii waajib miyuu ku noqonayaa? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: waa maxay farqiga u dhexeeya qiyaamu leyl iyo witri? Saa'ilka saddexaad oo qof dumara waxay leedahay: soonka bisha Ramadaan badanka waxay ugu dhaaftaa anigoo xaamilo ah ama aniga oo ilmanaaska nuujinaya, anna waxaan quudiyaa isla Ramadaantaasi marka la marayo miskiin.
Hadhow waxay dhacda bay tidhi inuu waqti isoo maro aan jaanis u helo inaan qalleeyo, mana qalleeyo, ee wax dembi ahi ma igaga imanayaa arrinkaasi?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Dhaxanta oo malaha TB da ugala jeedo saan da umalaynayo, dawadeeda waxay ku xidhan tahay uun qofkaa dawada qaadanaya afurayaa buu ina leeyahay. Waxay ku xidhan tahay hadduu soomo maxaa soo gaadhay, dhibaata ma soo gaadhaysa hadduu soomo, oo dhakhtarkii ma leeyahay dhib baa ku soo gaadhaya iska daa. Haddii dhibaato laga baqanayo ay jirto oo dhakhaatiirtii ay u sheegeen oo isagu ilaa uu dawada dhammaysanaya aanu soomi karin oo ay dhakhaatiirtii ma soomi kartid, dee ma soomayo. Haddii laakiin dawadiisa uu habeenkii iyo suxuurtii qaadan karo ayna ku filanto dhakhaatiirta ay leeyihiin waa iska caadi, waxaa ku waajiba inuu soomo. Witriga iyo qiyaamuleylku way ishoos gelayaanoo qiyaamuleylku uu ka ballaadhan yahay. Qiyamuleyl waa salaatuleylka oo dhan, ama witri ha noqdo ama sunno iska furan ha noqdo ama taraawiixda aynu tukan doono insha allahu tacaala ha noqdo, waxaasoo dhan waa qiyaamuleyl. Witriguna dee waa salaad gaaroo qiyaamuleylka ka midoo 11 ugu badan tahay, ragcadina ugu yarta. Sanadna ur baan leeyahay bay tidhi, ramadaantu inta badan markay soo gasho ama ilmaan nuujinayaa ma soomee raashinuun baan bixiyaa, kaagama filla qallihii, weliba jaanisna waan helaa bay tihi aan ku qalleeyo, laakiin ma qalleeyo. Waa runteedu jaanis cid aan helayni way yarta, laakiin dadku wahsi baa ku dhacay, qiilna way maqleen, deetana waxay iska jeclaysteen inay raashinka uun bixiyaan oo waxbana aanay soomin. Laakiin taasi dee qofka diinkiisii u munaasib ma aha. Diintaada inaad ilaashatid baa la doonay. Ilaahay baa waajibiyey soonku, waana rukni, dhayalsi ma galo. Kii xanuunsanayee bastii ahaabaa qallee la yidhi. Ilmada hooyada naaska nuujinaysa iyo kaa bastii ee hadduu doono koomaba ku jiray aan isla maqan, iyoma haddii soonku ka dhacayo uu ka dhici lahaa, dee kaa xanuunsanayaa mudnaa. Markaa soon kaa dhici maayo, yaan lagu lugoynin. Inaad qallayso ood qallaha u degdegtid baa lagaa rabaa, ka gaadhsiisid waxaad ka gaadhsiin kartid ramadaantu taanay kuu soo gelin, inta kalena bacda ramadaan wixii aad gaabi samaysayna aad raashin ku kabto. Wallahu aclam.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay qofka sheekhaan soonka awoodin hal maalin fidyadeeda 2 maalmood ma sii hormarin karaa, sii qadimi karaa? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay dawada dhibcaha ah ee indhaha laga qaato soonka wax ma yeelaysaa? Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay sheekh Sacuudiga ma isku madlac ayaynu nahay? Haddii bishii Sacuudigu uu sheegay inuu arkay, innagu ma ku qasbanaanaynaa inaynu qaadanno? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay qofka sheekh maalinnimadii Ramadaan dhexdeeda miyir doorsooma ama suuxa ee soo kacaa wakhtigii isagoo oo tegey oo la afuray, qofkaasi soon ma lagu leeyahay? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay sheekh suxuurta ma markuu eedaanku bilaabmo ayaa la joojinayaa mise markuu dhammaado? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay haddii la isku khilaafo bishii bilowgeedii leylatulqadrigii maxaa u xala? Su-aal kale ayuu raaciyey, wuxuu yihi dumarka caadada leh ee masaajidada duruustoodu ay kaga xidhan tahay masaajidkii ma iman karaan ama ma dhex fadhiisan karaan?
Fidyada lama hormarin karo. Maalin walba inaad fidyadeeda bixiso waad samayn kartaa. Horumarin haddaad horumaris tiraa waxaad hormarin kartaa uun maalinimada habeennimadeeda, oo berri oo maalan khamiisa fidyadii khamiista caawa waad bixin kartaa habeenkii khamiista, laakiin jimcaha ka dambeeya tiisa caawa ma bixin kartid iyo berri toona, laakiin xagga dambe aad isugu geyn kartaa. Waa caado taas. Dhibicdhibicda ishu soonka ma jebiso, waxbana ma dhimayso. Xataa waxay culimmada qaarkood leeyihiin haddii xataa dhadhankii aad hunguriga ka dareento waxba kaa jebin mayso. Mataalicda innaga iyo Sacuudiga, Sacuudigu dee waa dhul weyn, ma aha innaga inama leega, dhul aada u ballaaran wey. Markaa qaybo aynu isku mataalicnahayna way jirtaa, qaybo aynu kala mataalicnahayna way jirtaa.
Waa laga yaabaa meelaha ay inta badan ka arkaan inay inaga qaarkood inagaba yar bariyeeyaan. Marka taasoo kale dee waa lagu dhaqmi karaya. Qaybo beriga inaga xigto, iyaga qoraxduba ay u dhacdo shantiya barhka oo kale ayay inta badan meelaha ay ka arkaan iyo kamida. Marka kuwaas dee maadaama ay xaggii beri inaga xigaan waa la raaci karaayo, waa caadi. Laakiin dee waa in lagu qanco oo qolyaha hadday noo qaabilsan ay ku qancaan qaabka ay wax u arkeen. Qofka miyir doorsoonsanaa maalintii oo dhan oo yacni koobe ku jiray, waa berigii ilaa qoraxdu ka dhacaysay, qofkaasi soon male, yani soon kama asixin hadduu xataa habeenkii sii niyoodu kusii talagalay. Qallana waa laga doonayaa qofkaasi, dee qallihii waa laga doonaya, ilan shuruudulwujuubkii waa laga helay. Suxuurtu adaanku markuu bilaabmo way istaagaysaa. Adaankii dambe hadduu bilaabmo way istaagaysaa ilaa inta adaanka uu dhammaynayo, iska sii wadi mayse. Haddii la isku khilaafo aragtidii bisha laylatulqadrigii maxaa laga yeelaya? Dee Ramadaan oo dhan ba ku dadaal, maxaa culays bay kugu haysa? 10-ka dambe oo dhanba dadaalka bixi. Marka horeba ilan habeen qura kumaad ogeyni, dadaalka muuji oo 19-kaba ka bilow si aan 10-kii dambe waxba kugu dhaafay. Gabadhii caadada lahaydee duruus ay masaajidka kaga xidhnayd, mikrofoonkaa dibadda hadday ka dhegaysan karta ayuunbay ka dhegaysanaysaa, masaajidka soo geli mayso. Sidii kale ay markaa casharada u helayso ayuunbay ku dadaalay. Imankana de waaba kanoo de waxaa la iskala socdaa barihii bulshada ayaa casharadii o dhan laga sii daynaya, halkaasuu qofku ka maarata daalacanaya, laakiin masaajidkii dar Ilaahay bay uga joogaysaa. Wallahu aclam.
Qaybihii u dambeeyey ayaynu soo gaadhnay. Waxaa saa'ilkan uu leeyahay, Ramadaanta sheekh hal maalin ma la wada niyoon karaa 30-kii cishaba? Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, salaatuleylka sheekh ma iska dayn karaa bisha Ramadaan tukashadeeda? Saa'ilka u dambeeyaana wuxuu leeyahay, waxaan ahay qof xanuuno badan, waxaan leeyahay gaastari aada u xun iyo macaan, aan labadii saacadoodba u baahanayo wax macaan, maxaan soonka ka yeelayaa? Weli dhakhaatiir ayaan la xidhiidhaa buu yidhi. Markaa soonkii miyaan qallayaa mise fidyo ayaa aan bixinayaa oo laygu yeelanayaa? Gabadha xaamilada ahi fidyo intee leeg bay bixinaysaa buu yidhi, ama naaska nuujinaysa ilmaha?
Niyada habeen walba waa la niyeynaya. Habeen walba waa inaad ku talagashan tahay berri inaad Ramadaan ka soomanta. Ku talagal baa habeen walba lagaa doonaya. Qiyaamu Ramadaan ama taraawiixdu waa sunne. Haddaad ka tagta khayr badan baa ku dhaafay, sabab dembi dhaaf baa ku dhaaftay, wax weyn baa ku dhaafay, laakiin dee ma dembaabaysid. Ninkaas sonkorta iyo qaba gaastarida ee yidhi labadii saacad waxbaan u baahanayaa, haddii xaaladiisu qiimeynayaayo ay dhakhaatiirtu leeyihiin waad ka soo rayn doontaa insha Allah, waa la rajaynayaa in xaaladaadu aysan dhaanto waqti aad soonka awood u heshaa ay timaado ayaa la filanayaa hadday yidhaahdaan, wuu iska sugaya. Laakiin hadday yidhahdaan wallahi inaad saas ku dhamaysataa ayay u badan tahay, ila waxa lagaga bogsado sonkortana lagama bogsado, gaastana de waxaan iyada lafteeda waxba laga bogsado, kulli cid ka bogsatay mayna waa laga ladnaadaayo, de waxoogaa marna way kuu kacaysaa, marna waa saas. Marka haddii aan la filanaynin inaad wakti haleesho aada soonto, waxaad bixinaysaa un fidyadii. Fidyadana qadarkeedu waa combo raashinka meeshaa laga isticmaalaa, sida beriiska xaggeennan oo kale, ama kiilo iyo waxaan jeeda nus kiilo iyo wax yar, nus kiilo la yar kordhiyo wax yar lagu daray oon badnayn, ayaa waxay noqonaysaa maalintii inta u dhigmaysa. Xaamilada iyo murdicadu haddii fidye lagu yeesho waa markay ilmaha u baqaan, soonkiina waa lagu leeyahay oo qallihii waa lagu leeyahay, fidyana way raacinayaan markay ilmaha u baqeen nafteeda aanay u baqanaynin. Marka fidyaday bixinaysa iyaduna waa noocaasoo kale un. Laakiin fidyo gabadha xaamilada iyo gabadha murdicadii ay kaga maarmayso soonkii ma jiro oo horeynu u sheegnay. Wallahu aclam.